Duhur wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar kale in cudurkii aada uu u fidaayo COVID-19 haddii uu yaraaday gobolka Banaadir, ma aha in cudurka uu dhammaaday. Waxaan ka arkaynaa meelo badan oo gobolada ka mid ah in cudurkii laga soo sheegayo, dhimasho aada u badanna lasoo sheegayo. Taas micnaheedu waxa waa cudurka waa faafay. Yaan la fiirinin kaliya nambarada ay soo saarto wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay baartaa xaaladaha u yimaada isbitaalada maamul goboleedyada, meelaha lagu baaro leh iyo magaaladan Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaa jira meelo badan oo aan lahayn cudurka waxyaalaha lagu baaro. Dhibaato weyn ayaa ka imaada taas. Waxaan isku dayeynaa si kastoo aan u gaari karna inaan gaarsiisno baaritaanka meel alaala meeshii la gaari karo. Waxaa muhiim ah dadka in ay taxadaraan, in afka la xirto, in la kala dheeraado, in gacmaha iyo nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, gacmaha aada la isaga dhaqo, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in dadka caafimaadkooda uu liito, cudurrada qaba ee raaga iyo dadka waayeelada u nugul cuduradan faafa in si gaara loo ilaaliyo. Dhalinyarada waajib zaa-idaa saaran in ay ka ilaaliyaan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee qaada hadda markii la fiiriyo xogta aan hayno. Waxaa jira dad badan oo banaanka ku dhimanaya, dad badan oo aanan isbitaal la soo raadsanin, dad badan oo xanuunka qaba. Kulli taxadar ayaana looga baahan yahay. Waxaan sheegaynaa ummadda inay soo raadsadaan haddii ay xanuunka dareemaan intaysan soo dhicin, inay la xiriiraan dhakhaatiirta, inay tagaan goobaha caafimaadka si loo kaalmeeyo, wax ka qabadna uu leeyahay. Markaas waxaa yimid doraat oo ay taariikhda ahayd 15 tallaalka qaybtii ugu horreysay oo AstraZeneca UK ah. Tallaalkaas waa tallaal ay sameysay Serum Institute of India. Waa tallaalka UK laga isticmaalo, ilaa iyo ku dhawaad 10 milyan ay isticmaaleen. Waxaa jira dacaayado badan oo la fidiyey. Waxaa jira in xaalada wadamo qaarkood ay hakiyeen, aysan weli joojinin siday sheegeen, baaritaanana la sameeyey. Warbixintii ugu dambeysana ay ahayd in ma aragta lala xiriirin karin xaaladahaas tallaalka. Annaga wadankeena waa lagu deeqay. Ilaa iyo 3 bilood ku dhowaad waxaa laga shaqeynayay annaga iyo qolyaha Gavi, WHO, UNICEF, wadamada COVAX Facility ku bahoobay ee maalgeliyey in laga shaqeeyo in wadamada dhaqaalahooda liito in loo hibeeyo. Soomaaliya waxay ku jirta wadamadaas 92-da dal ee la siiyey, lagu hibeeyey. Waxay tallaali doonaan ilaa iyo 20% bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaa yimid 300,000 oo doos daraad, wayna socon doontaa ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa oo ay ahaan doonto targetka in la tallaalo ilaa iyo 3 milyan. Shalay ayaan bilownay, daahfurnay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini aan ku daahfurnay. Aniga iyo madaxweynaha ayaa qaadanay iyo Doctor Fuje iyo maamulaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaan isku bilowna si dadweynaha aan ula tusno, u tusno, aan u sheegno in tallaalka uu yahay waajib in ay tahay wax muqadas in la istallaalo cudurkan haddii laga hortagayo. Annaga dowlad waxaan leenahay iska dan yar, saboola, ma lihin isbitaallo iyo qalabkii neefsashada iyo maaragtay u diyaar ah cudurka virus iyo wax lamid ah. Ilaaha naga hayo. Waa inaan xooga saarnaa ka hortagga. Ka hortagga waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay tallaalka in la qaato. Tallaalka waa naloo hibeeyey, annagaa isku bilowna saan bulsho weynta u tusino in annagii aan isku bilowna ayna tahay in la qaato. Waxyaalaha ugu fiican aan uga hortegi karna inay tahay. Mudnaanta waxaa la siiyey shaqaalaha muhiimka ah oo ay kamid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ee shaqaalaha eerboorada iyo maaragtay dekedaha iyo xuduudaha ka shaqeeya. Sidoo kaleeto dadka xanuunada raaga qaba iyo dadka waayeelka. Dadka waayeelka aada iyo aad in loogu sharxo, la baro tallaalka inuu muhiim yahay si caafimaadkooda looga taxadaro.
Ma awoodno inaan wada daaweyno intaas, mana rabna inay naga dhintaan. Ilaahaa horta nolosha iyo geerida haayo, laakiin waxaana la faray waa waajib. Waajibkeenna waa inaan bulshada u sheegnaa wax allaala wixii noo roon ka hortagga, inay maaragtay waxay qaban karaan oo tabartooda ay qabtaan, oo la dhageysto fariimaha dhakhaatiirta, dadka qubaraada, culamaa udiinka. Waxaan waa cudur faafa, aada u faafa, dadka soo rita dilooda. Marka in la wada dadaalo oo qof walba qeybtiisa uu qaato aada iyo aaday muhiim u tahay. Waxaan kaloo sugaynaa tallaalo kale inoo qaadeen dowladda China, dowladaha Organization of Islamic Conference, iyaga naftirkooda inay naga kaalmeyn karaan, inay naga kaalmeyn doonaan, wadamada Carabta sidoo kaleeto, iyo cid allaale ciddii noogu soo gurman karta inay tallaalna siiso. Tallaalka waxyaalaha ugu xooga badan ee looga hortago cudurada waaye, waa in la wada qaataa. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada inteeda kale in ay ka digtoonaato wararka aan salka ku salaysnayn cilmiga iyo caqliga ee dadka lagu cabsigelinayo. Walaalayaal, ma aha wax fiican. Tallaalka annagaa istallaalnay si aan u tusno bulshadeenna inaan annaga qaadanay, inuu aamin yahay, inuu waxtarkiisana insha Allah soo wada bixi doono, ma aragta in cudurkan faafa iyo xakameyntiisa qayb weyn uu ka qaadan doono. Mana aha wax qurxoon, diiniyana ma aha, ma fiicna in dadka la cabsigeliyo oo adeeg caafimaad uu soo doonan lahaa qofkii laga hor istaago. Ma fiicna mar walba waxyaalaha negativeka ee qofka ka dheereyn kara wax noloshiisa badbaadina in la sheego ma aha. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha loo turo, ha loo naxo. Haddii aadan kaalmeyn karin, ha dhibaataynin, ha walwalgelinin, ha khalkhalgelinin. Waxa runta ah inay sheegaan dadka cilmiga u saaxiib ah, dadka bartay, dadka wax ka sheegi kara inay ummadda ka dhagaysato. Waa ku dadaalaynaa tallaalo badan oo kale inaan helno, dowladda naftirkeeda ay soo iibsato tallaalka. Kolley tallaal la baaray oo waxtarkiisa iyo intuu kabargarayn karo qofka protectionkiisa la ogyahay ayaa un wadanka imaan doona. Waxaan ku wada dardaarmaynaa in aan ka taxadarno waxyaalaha kutirikuteenka ee dhibaatada keeni doona, keeni kara in ummadda dhexdeeda lagu faafiyo, inaan ummadda la kala cabsi gelinin ee dadka cilmiga u saaxiib leh, aqoontaas leh la dhageysto. Tallaalka ayna Gavi iyo wadamadan Covaxka ah la keenay waxa waaye AstraZeneca, kii shalay aan daah furnay. Inta kaloo dhimanna kolley kaas ayay keeni doonaan. Kuwa kale oo laga keenaya China way ka duwan yihiin, maadaama bulshada 20% lagu tallaalayo, 20% bulshada uu tallaalayo iyaga yacni nagu dhaheen intaasaan idin siin karnaa. Dabcan inta kale oo aan gaari karna waa inaan raadsanaa meelihii aan ka heli karno karo. China hadda noo deeqday, wadamo badan kale waa ka sugaynaa iyo waxaan gadan doonaa. Waa muhiim noocu ahaadaba tallaal sharciyeysan, la ansixiyey, la hubo waxtarkiisa, heerarka uu soo maray, baaritaanka uu soo maray, la ansixiyey in lagu tallaali karo unbaan iibsan doonaa ama qaadan doonaa ciddii noo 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 noogu. Wacyigelinta waa bilaabatay, waa socotaa. Waxaa jira social mediaha dhakhaatiir iyo wasaaradda caafimaadka dadka ka shaqeeya tallaalka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta dibadda joogta ee Soomaaliyeed professionalka ah. Ololo weyn ayaa bilowday oo habeen walba la wacyigeliya oo toos loo soo deeya, waana sii badin doonaa ilaa iyo guri walba uu ka gaaro haddii Alla idmo wacyigelinta in tallaalka uu yahay muhiim lana qaato.